Runtii aad baan idiin soo dhowaynaynaa mas-uuliyiintiinnan degmooyinka dalka ka yimi, degmooyinka loo yeedhay oo lagu tababarayo tababarkan maaliyadeed. Raggiin ama hablaha qaar waxay ka yimaadeen degmooyin fog. Kolley waa laga yaabaa inaydaan dhammaystirnayn oo xubnihii loogu talagalay ma wada dhammasaan filayo. Waa laga yaabaa in qaar magaalada soo galeen laakiin aanay soo gaadhin goobta. Shirkan baa imika inoo furmaya, laakiin tababarka way soo gaari doonaan insha Allah. Waxaan baan anigu idiin dardaarmayaa, waxaan filayaa tababarro horena waa hesheen, qaar dambena waa heli doontaan. Dalka iyo nidaamka maaliyadeed ama xisaabeed waa sidaa laydiin sheegay, buwaagta idin hor taalla wuxuu u guurayaa systemkaas elektroniga ee cusub. Waxaan filayaa qofkii weyn ee aan iminka IT-gaas matalan uu ku adag tahoo kale, agtiisa waxaa jooga qof dhallinyaro ah oo ku tababartay ama la jaan qaaday nidaamyadan iminka elektroniga. Markaa qofkii uu ku adkaado fahamka xisaabeed, cid caawisa ma waayo runtii. Laakiin marka waxaynu u baahan nahay in aynu isla jaan qaadno, maadaama iminka dowladda cusubna ay tahay dowladda joogta, nidaamkeeda maaliyadeed, nidaamkeena xisaabeed, sida dalka hay-adaha qaranku isula jaan qaadayaan oo dhan. Waxaan jecel lahay inay idinkuna aad ka mid noqotaan. Maaha micnaha haddii dakhligaagu yar yahay kuma eedaysnid iyo wax soo saarkaagu, laakiin haddii xisaabtaadu aanay wanaagsanayn oo aad eedaysan tahay. Marka waxaa laydinka doonayaa xisaab xidhka idinka imanaya, miisaaniyadda aa abuuraysaan, dhammaantood inay noqdaan wax qurux badan oo tababarkaa laydin qabanayo la jaan qaadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan filayaa tababarradu beryahan way yaraayeen intii isbeddelkii uu dhacay dalku, laakiin way badanayaan. Waa laydin kabayaa, waa laydinla soconayaa, waa laydin soo kormeerayaa insha Allah. Idinkuna waxaad yeelaysaan inaad inaga hagaajisaan oo aad xisaab qurux badan aad soo gudbisaan. Dhammaantiin khayr iyo wanaag baan idin rajaynayaa, iyo guul iyo horumar ayaan waddankeenna u rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.